Soo dhawaada, maasha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Soo dhawaada, maasha Allah. Meel walba tud caalamka joogta, wax yar ii kaadila, sii share gareeya oo sii gudbiya oo sii faafiya, gaarsiiya page kaleeto. Aad iyo aad hadal badan ba maanta jiro, waa la buuqayaa, waa la qaylinayaa. Aad iyo aad baan u hadlaynaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waqti fiican oo igu filan baan haystaa oo aan ku hadlo oo aan ku garramo oo aan waxyaabo badan bannaanka ku keeno, ku ifiyo. Aad iyo aad. Mulla qofku wata adi gaal baa wataa lagu yirniyo, waa diinta Islaamka ma baysatid, seed ii daawataa iina caysaa aniga adoo nin gaale oo laba diinood aan kala haysanno oo garanaysaaye, adiguna aad gaalta, aniguna aan muslim nahay, seed ii daawataa, see ii follow garaysaa, maxaad garanaysaa? Aad iyo aad. Soo dhawaada oo sii share gareeya, maasha Allah. Adeerkay Faarax Macalin Dawaara, adeer kuma nabci. Share gareeya, share gareeya, sii gudbiya. Aad iyo aad. Intaa tirada 100 markay gaartaan bilaabaya markaas iyo ka badan markay gaarta. Aad iyo aad. Ogaaska Duqbilow ahaa anigii bay magaranaysaa, waaman anigii baa wareeraba, social mediahii baan ku wareeray. Ogaadeenka waxay leeyihiin ogaadeen ma tihid, Soomaalida kale waxay leeyihiin Duqbilow maalmahan qabiil bad ka hashaa. Waa wareer wey, waa confuse wey, magaranaysaa? Aad iyo aad. Wallahi been maa, nabad iyo nolol wax ii dhaamo ma laha. Macnaha qolooyinka ogaadeenka ahaa waxay leeyihiin ogaadeen ma tihid, sheegad baa tahay, hana sheeganin, idinmaba sheegtaba. Waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed u dhashay dhulka Soomaaliyeed, hooyadii aabbihii Soomaali yihiin, kuna abtirsada Soomaali, jecelna waddankiisa, aad u ixtiraamana madaxdiisa qaranka Soomaaliya. Naara madax qabiileed maaha. Share gareeya waryaa, page kala gaarsiiya. Aad iyo aad. Waxaan maalmahan campaign ugu jiray oo aan aad iyo aad ugu dagaalamayey mudanihii madaxweynihii horeeto ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Mudane Cabdi Maxamuud Cumar shalay markuu xilka hayay ee uu madaxweynaha ahaa, anoo Duqbilow ayaa dhaliilayay. Maantana anoo Duqbilow ah oo muwaadin Soomaaliyeed ayaa u doodayay. Waxaan ugu doodayana waa dhiig Soomaaliyeed wey. Maanta waa madaxweynahayga, laakiin shalay madaxweynahayga ma uusan ahayn, laakiin maanta waa wiilkayga Soomaaliyeed oo walaalkay Soomaaliyeed. Cadow Orome ay gacanta ku dhigta weeye. Kuwa kaloo ilmaadiradii ah oo walaaladii ah ayagoo kursiga siyaasadda jecelna ay u soo dabamareen meesha. Hal arrinan ogahay ayaa jirto, in berrita la xiri doono ninka maanta haysto Jigjiga, in berrita la xiri doono ayaan ogahay. Haga iga dhig marka adeerkay Faarax Macalin Dawaara, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad baan ku celinaya. Adeer macaan, siyaasi Soomaaliyeed oo aan kaa jeclaa, wallaahi wabilah talla inaysan jirin siyaasi Soomaaliyeed oo aan kaa jeclaa ama beeshan ogaadeenka waalan ee la gumaysto ee magaranaysaa ee kala cararkii kala fiiga ku jirto ninkaan ugu jeclaa baad ahayd. Laakiin adeer macaane, maalin dhaweeto markaad Hargeysa tagtay ee aad aruurinaysid raggii Jaamac Dubad, eed aruurinaysid dumarka Nairobi joogo, ee aad rabtid nin walaalkaa ah, in adeerkaa ah, Soomaali ku leh, cadowga gacanta ugu jiro, inaad rabtid Nairobi inaad shirar ku qabatid, oo aad rabtid in Oromadii maadaama ay kiis ku waayeen inaad adigoo kiis u build garayso oo tiraahde gabdhahanaa la kufsaday iyo gabdhahanaa la farxumeeyey, adiga oo ka duulayo oo ka xanaaqsan oo ka ciilan oo aad iyo aad u ciilan oo ka xanaaqsan, dee aad uga xanaaqsan. War share gareeya dee, aad iyo aad aad u share gareeya. Waa Duqbilow weeyaan. Reerkan aniga hero-ga wada noqonay, waan idin mideynayaa ma ahe. Wallaahi mid baad noqonaysaan. Intaad mid noqotaan yeena dhaceena tii 91-kii dhacday ee Daaroodka dhabarjibintaad ku samaysaan dhici mayso. Hadda dad baad noqonaysaan, dad Daaroodka dhex bartan kaga jiraad noqonaysaan, dad Soomaaliyeed baad noqonaysaan, dad Geeska Afrika iyo dowladda Soomaaliyeed ee imaataba aan lagu dumin doonin baad noqonaysaan. Aad iyo aad wana wareeriseen. Okay, adiga oo ka duulaya oo aan ognahay ku sheekeynaya dhahaya anigoo Faarax Macalin Dawaara ah, waagii 2017-kii doorashadii Kenya ka dhacday Ee ogaadeen jilibka isu dhigtay Cawdaaq iyo Cawliyahan ama Tolomoge iyo Baahale. Markay jilibka isu dhigteen, Baahale waa kala furfurmayo. Nimankii Maxamed Suweeraha, Cabdi Maxamuud Cumar yaa dhowr milyan oo dollar u soo diray ayagii nimanka Cawdaaq. Aniguna kursiga sidii baan ku waayay baad Cabdi kula dagaalamayso. Master Call Box baan la hadlayaa, Master Call Box ee lagu shubto yaan ka hadlayaa, waa Faarax Macalin Dawaara. Aad baan kuu taageersanaa, aad baana kuu jeclaa, laakiin iga dhimatay. Wixii hadda ka dambeeyo, adeer, waxaa weeyaan ama Ingiriis qaab daran anoo wiil adeer u tahay acaay, adoo adeer iyo iga weyn oo adeerkee icaay oo magaranaysaa hadallo xunxun igu dheh oo magaranaysaa waa ignorance iyo waa magaranaysaa jaahili dheh. Kolley aduunba adeeriye anigu, laakiin xaqiiqdaa sheegaa. Kama duwanad siyaasiyiinta kale, kamana fiicnin siyaasiyiinta kale, kamana xumin siyaasiyiinta kale. Waxaan bartaa ka sheegay, ka hadlay, waxaa weeye inaad caadaqaato tahay, laaluus soo qaatay oo rabo inuu laba beelood isku diro, beesha Maxamed Suweer iyo beesha Cawliyahan inay isku dhacaan oo la isdilo, oy Maxamed Suweer xanaaqaan, oy arkaan nin Cawliyahane oo cuqdadaysan oo sharar qabanayo oo rabo in la xiro oo gaalada lagu sii diro wiil in adeerkiisa asagoo ka xanaaqsan. Aad iyo aad gabadhaan aad u jeclaa soo gasho, Xukun Axmed, walaasha aad baan ku jeclaa, maasha Allah. Laandheera laandheer, gabar Soomaaliya ka qurux badan gabadhaasi ma jirto. Aad iyo aad. Ninka Asad Idaajaa wato, iskaga bax page-kayga. Inaad ero 100 jeer baan kugu qarxiyo ku yidhi iskaga tag meeshan, unwelcome baa ka tahay. Duqbilow daawashadii kuma daawada anigu shubog, wallaahi billahi kuma daawada. Iskaga tag meeshan, iskaga dhexbax, nacas baa tahay, jaahile, cawaane oo aanay xishoonayn. 100 jeer baan kuu sheegay, ha ifalow gareerin baan kugu yidhi, iskaga tag meesha. Maxaad iga daawataa? Aad iyo aad. Faarax Macalin Dawaara markaan shalay dararta hadlay, qoraal buu soo qoray uu igu aflagaadeynayo, uu aad iyo aad igu aflagaadeynayo, asoo nin weyn oo siyaasi ahaa, asoo nin weyn oo magaranaysa adeerkay ahaa, soona isagoo siyaasiyiinta ugu jeclaa oon Soomaalinimo u jeclaa, inkastoo hadda uu khaldamay oo rabo waddadii saxda inaan ku soo aadiyo oo waddada saxda uu qaato. Weligeen lahay baan garab taagnaa isaga. Wuxuu soo qoray: "False and knowledge, education, ignorance, dissent, destroy character, angel trade where the devil rush foul mountain. Young social media activist seeking attention without document will suddenly find reputation damage improperly seeking knowledge, fact then engage." Adeer macaane, waad igu tuftay, si wanaagsan baad igu tuftay, garanaysaa, laakiin dhib male. Laakiin anigu waxa aan sheegay waa xaqiiqda weeye, xaqiiqda ayaa shargareeya dhinacallaa shaydaan ku yaalla. Aad iyo aad. Berrito anigoo saasa kugu doodaya, wallahi been ma. Faarax adeer, berri markii dhib kugu dhaco, wiilka adeer ku ahayd baan ahay, waan kugu doodayaa, halkanaan soo fariisanayaa, Soomaalinimaan kugu doodayaa, in lagu soo dayaan jeclaan doonaa oon aad iyo aad ugu dhawaaqi doonaa. Cabdi, shalayto aniga adigu waa wixii ku wada dheganaa. Dhegayso, inaan kaa nasabsanahay oon aad iyo aad kaaga nasabsanahay baan kuu sheegaya. Faarax Macalin Dawaara ee Dhadhaab Lagdheera laga soo dooran jiray, ee markuu roobka doo lagta Macalin Shuuriye ee maalin walba halkan ka sheego, diinow, ma is weydiisay, Faarax Macalinow, sababta Duqbilow maalin walbaba Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis Macowkii ka yara Bashiir Ballaa Matanaan Xaasagore shaciibkiis qarasho dariskiis ku nool awrowna garseekuusa haajaaba ka jaa lagti Macalin lagta Macalin Shuuriye maxay tahay horta? Ma is weydiisay? Lagta Macalin Shuuriye waa meesha Faarax Macalin Dawaara laga soo doorto wey. 7 habeen baan dul fadhiyay, 7, 7, waa 7 habeen. Wallaahi ninkaygaa yar ee dagaalka sokeey markuu dhacaya laba jirka ahaa, waxaa weeye 7 cishaan lagta Macalin Shuuriye kor fadhiyo. Waa Faarax Macalin Dawaara, wuxuu ahaa baarlamaanka Shuuriye ereyadiis laga soo doorto weeye. Aad ii dhegeyso, laga soo doorto ayuu ahaa. Waxaan halkaa u fadhiyay waa meel yaroy baabuurta maraano, waxay u dhexaysaa magaalo la yidhaahdo Sareedo iyo waxay u dhexaysaa Sareedo iyo Xagarbuul, Sareedo iyo Xagarbuul bay u dhexaysaa intaadan Dhadhaab gaarin, Gaaras markaa ka baxday. 7 habeen baan fadhiyey. Maxaa u fadhinay? Roob baa daa, toggii baa soo dilaacay, biyaa marayay, libaax dadqaad baa joogo. Asaa laga soo doortaa deegaanka lagta Macalin Shuuriye, asaa laga soo dooran jiray. Wuxuu u qabtay iska daayay, dadkiisii uu aflagaadayn jiray oo dharbaaxi jiray, carruur iskuul ka bixiya iska daayay. Wuxuu shubay shacabkiibaa arkay, dadkii deegaankaa deganaabaa arkay inuu ninkan nin liito oo ummaddan aan horumar gaarsiinayn, inuusan ahayn calooshiisa u shaqayste, asaga un loqo inuu yahay bay arkeen. Markii ogaadeen Ballaarane iyo dadkii deegaanka deganaa isu yimaadeen, wiilka laandheeraha laandheeru dhalay ee Aadan Barre Ducaale la yidhaahda ee Soomaalida u dooda eed aragteen iyo ogaadeen kastay, wuu hinaasay odagaa weyn ee 100 jirka, wuu hinaasay.
Wuu xanaaqay, wuu ooyey, wuu dhawaaqay, wuu baroortay, ma garanaysaa? Waana xaqiiqda dhabta. Sababta Lagta Macala Shuuriye waa bannaan cidlacaan baa ka dhigay isa legend. Nin aan garanayn Lagta Macala Shuuriye, Faarax Macalin Dawaara ma jiro. 7 cishaa fadhiyey. Markaad madaxweynaha, markaad baarlamaanka afhayeenkiisa aad haysatay, maxaad biriij oga dhisi weysay? Cabdi Sallaxaad iyo dhulkii Oromada loo soo wareegayay biriijyuu ka dhisay. Afdheer biriijyo iyo webiyaal iyo biyayaal iyo balaayo iyo wax buu u soo saaray, shidaal buu u soo saaray. Waa xaqiiqda weeye. Adiguna maxaad u doodi jirta? Somaliland bay u doodi jirta. Adoo Lagtii Macala Shuuriya Duqbilow kor fadhiyo oo libaax uu ka baqayo oo baabuurka yaraaya ashraafta laheed ee raanrovalka ahaa aan soo qaadanay bartii nooga dhiiqooday oo aan dul fadhino annagoo shacabkaagee oo cod ku siinay oo lagu doortay, yaan bartaa fadhinaayo libaax ka baqin. Markaasaa UN baana jiidaysa, UN baana jiidaysa. Aad iyo Coolyahan waa laandheere, waa tolkay weeye. Dadka sida khaldan wax u fasiray, Faarax Dawaara waa siyaasi fashilmay weeye. Coolyahanna waa aniga, anigana Cawliyahan weeye. Cawliyahan waa aniga, anigana Cawliyahan baana. Cawliyahan cayna uma quurno, afalagaadana Duqbulow ahaana uma quuro, weligayna ma caynin. Qabiil Soomaaliyeedna noloshaydii waxba kama sheegin, wallaahi wabilah tallaahi. Qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh oo cizi leh noloshaydii wax caay iyo aflagaado uma geysan. Laakiin hadallada waa la tuwisgareeyaa, sababtaa Faarax waa Cawliyahan. Markaa Faarax ka hadashay waa Cawliyahan baad wax ka sheegtay ma ahee. Faarax waa nin fashilmay, Cawliyahan oo taagtaagan iyo Aadan Barre Ducaale oo wiilkoodee oo ogaadeene yay ugu shubeen. Wuu xanaaqay odagan, aad buu xanaaqay. Wakaanoo wiilu adeer u yahay daraata CIB baa sawirkii ku jiray. Hadduu damiir leeyahay Faarax Macalin, adeerkay Dawaara yaa shalay u duceynayo halkaa beijkayga ku jiray oo la adeerkay yaa garanayo, adeerkaa loo duceeyo, maasha Allah. Basaskiisa in badan baa Safanaano waa taqaanaa soma, basaskii Safanaano la oranay. Waxaan soo marin oo Maraykan joogo oo Faarax Dawaara aabbihii uusan soo qaadin adeer ma jiro. Waxaan Yurub joogo ee wada soo tahriibay baska Safanaana la oranaya yaqaana Safanaana. Asagii adeerkii baa isku lahaa, waxay ahaayeen niman baahalaa iska lahaayeen, magaraysaa? Aad iyo aad nin Culyaan, nin Maxamed Suweer reer Rufaa isku lahaa. Faarax marka waxaa weeyaan, maasha Allah, waa Ilaahay siyaasaddii waa ku dhexwaashay, waana fashilmay, aad iyo aad buu u fashilmay. Axmedoo buu ku dhegan yahay, Cabdi buu ku dhegan yahay. Taasi baan anigu macneeyo, waxaan idhi war ninkan maadaama uu laba nool adeero ku dhegan yahay, labada nin ay reer Cabdulla yihiin ee wixii uu kala xigsanayo, war marmar dadku waa in runta loo sheegaa si ayna dadku iskugu dhicin. War sheergareeya aad iyo aad, taad sheergaraysaan sii gudbiya aad iyo aad. Intuu soo magaranaysaa aad iyo aad lacaga ka soo qaatay iikaad horta lacagaa taargelin lagta. Markaa maqashaan Duqbilow Kablo Faarax walaalkiis muxuu kii keena Bashiir Balla Mataraan, waxa magacayga aan sheego taariikh buu ku salaysay. Every word uu Duqbilow uu sheego, every erey kasta oo Duqbilow uu sheego, macno iyo fasiraad buu wataa. Hadda Faarax baa siyaasad ahaan hadda soo galay oo siyaasaddiisa ah analyse gareynaya oo falanqeynaya Lagta Macali Shuuriye. Ee markaan leeyahay uraawna garseekuusa haajaaba kaja Lagta Macali Shuuriye bannaan weyn shantaaba qabqoray markaan leeyahay waa deegaanada laga soo dooran jiray weeye. Lagta Macali Shuuriye yaan uga bilaabay. Lagta Macali Shuuriye anoo Duqbilow 7 cishaan kor fadhiyay. Waxaan u fadhiyey oon bartaa u taagnaa oon xalkaa u fadhina aniga iyo hooyooyin Soomaaliyeed oo asaga tolkiisa la reerkiisa oon halkaa u fadhinay. Waxay ahayd biyo roob da'ay oo waddadii xiray baan duurkaa ugu jirnay, duurkaa baan ku jirnay. Biyahaasiyaa dooxii Lagta Macala Shuuriye ku soo fatahay, ayadoo daawashana waa soo dhigaya. Adeerkay Nairobi buu joogay, wuxuu ahaa afhayeenka baarlamaanka dalka Kenya ahaa oo beesha Ogaadeen ugu jiray bartaasi iyo Soomaali ugu jiray. Intuu lacag yar weeyaan, bridge yaroo la dhiso, dhagax carro la saaro, waa wax yar weeye. Noloshiis intuu Nairobi ka soo tagay inooguma uusan imaanin Dhadhaab iyo Lagtib Calashuuri iyo Rawna iyo Sareedo iyo nooguma uusan Libooyo nooguma uusan imaanin, magaraysa? Annagii oo daadna qaadayo oo biyo aliino biyana qaadayaan oo meeshii Faaraxna uu afhayeenka baarlamaanka yuu wuxuu u doodayay Somaliland, Somalilaney, Puntland waa noocane. Waa nin tolka neceb, tolkana aad u neceb weeyaan, ma garanayso? Soomaalina isku dirana aad u jecel wey. Reer Puntland buu wuxuu oga hiilinayay, ma garanaysaaye, baal kaleeto, Allah mustacaan, Somaliland muxuu oga hiilinayaa? Ma gelayo adeerka, waan ogahay gabadhaada xagga waan la socdaa, ma raba inaan waxaasoo dhan galo, laakiin adeer macaane, ka fogow isku dirka reerka. Way xun tahay, aad bay u xun tahay inay, ma garanaysaa, reerku isku dhacaan.
Reerku inta kor aad noo wada leed oo anigu role model aan adigu kaa dhigan lahayn badan baad i aheede oo kaa dhigan lahaa ku wada lahaa. Markaan ku arka adoo in adeerkaa dacweynayo oo u qaatay warqad iyo buug intaa u soo qaatay lacaga ku soo aruursanayo, soo role modelkaagii role model khaldan ma. Marka generationkiina waa tagteen, booskay noo banneeya, maasha Allah, booskay noo banneeya, anaa la wareegayay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Markay Soomaaliya hagaagto, I will lead my family one day, insha Allah. Gumaysigan loo kala cararayo iyo qabyaalada loo kala furfurayo, I make sure one day Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sidiisii inaan idin lead gareeyo, ood isaad ii caayaysaan ood ii bursanaysaan ood ma garanaysaan baalka Soomaali kale ii taageersan tahay, inaan idin lead gareeyo anoo wiilkiina insha Allah Oromada idinka dhiciyo. Jawharba wiilkooda way aamineen, Oromadii buu ka dhiciyey, Oromadii buu aad iyo aad uga dhici, muxuu aha, Oromadii buu isku mideeyey say u caayayeen ee makaraysaa kuwa dowladda ku jiro iyo kuwa danaha gaarka leh say Jawhar u caayayeen, wakaada hero u noqday. Aniguna maanta saad ii caayaysaan eed ii bursanaysaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Faaraxoo kale oo caadaqaataan idinka qaban, Mustafa Bidaaroo kale oo caadaqaataan idinka qaban, ku kaleeto oo laaluu soo qaata ayaan idinka qaban. Runtaan idiin sheegay, waad midoobaysaan. Xaqiiqdiiba aniga igu soo biyo shuban doonta insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xaqiiqdii baa igu soo biyo shuban doonto. Soomaaliya ma garanaysaan jeclaan doonaa. Waxa aan arkay fiican ee ma garanaysaa sawirka quruxda badan ee 8 12 milyan weeya, 8 milyan bay dhihi jiray, waa 12 milyan weeye reerkan ka dhashay. Wallaahi wabillahi tallah been ma waa 12 milyan, waana dhib badan tahay sida lagu midayn lahaa. 12 milyan waa Soomaaliya 14, Soomaaliya laba dheernahay, labayna dheer tahay Soomaali weyn oo dhan yaa labana dheer, waa 12 milyan weeye shacabkayga. Wallaahi been maa. Waxay u baahan yihiin mideen sax bay u baahan yihiin. Waxaa weeye kuwan hadda igu dheganaad arkaysid iyo qolooyinkan hadday bursanaya ama sida kale wax u dhigay, ninba dana gaar buu wataa. Faarax waa siyaasi, rag buu biilaa, dad baa u nacamleynayo, dad buu wataa. Mustafa Bidaar madaxweynuu noqday, ku-xigeen buu noqday, dad baa u nacamleynayo, jifoosi reerkiisa u nacamleynayo, kuwaas adiga ku soo weeraray, waad wareeraysa. Axmedoobe sidoo kale, maya maya, waa inaad sida Oromada kacdaan, waa inaad aniga magaranaysaa insha Allah wax yar dhegihiina heshiisaan, hala yar i ixtiraantaan, isku timaadaan. Hadda ka horna waa idiin sheegay, war beelweynta Ogaadanow, 12-ka milyane aad ii dhegaysta, waad ku bahdilantihiin Geeska Afrika, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad ku bahdilantihiin. Mideen sax baad u baahantihiin. Horena waa idinku sheegay oo aqoon-yahanadiinna waa inay fariistaan oo ay ducaystaan oo isweydiiyaan, war maxaa dhacay? What is going on? 12 million people xaggeen u jahaynaa? What is the blueprinterka aan rabna inaan siino maadaama aan aqoon-yahano nahay? Maxaa weeye? Waa inaad tiraahdaan weeye. Aad i dhegeysto, ma aha inay on alifna qoro meel ku xirato, ma aha ina Cagjarna inuu meel qolo ku xirto, ma aha in ma garanaysaa Dawaara uu meel ku xirto, ma aha ninkii Aadan Barraa inuu qolo meel ku xirto, ma aha in ninkii Axmedooba inuu qolo meel ku xirto. Nala wareeriyo, aa wareertaan oo meel war Ogaadeen saxsanba ma arkayso, mid walba wuu wareersay. Ninka aniga su-aalaha anigu isweydiisma weydiiyaan mugta ku waxaa isoo gelayaa Axmedoobe ma ogiyo diin kale aan aaminsanayn yaa ku soo gelaya. Isku reer baana haa in adeer Axmedoobe, Axmedoobe to Axmedoobe waan gartaa ku ritaa waa local. Haye, ku kale wuxuu ku soo gelay kule Mustafa Cagjar, Mustafa Cagjar oo xiiqsan. War waa garta, haye, Mustafa Cagjar waa garta. Mid kaloo xiiqsan baa ku soo gelay, wuxuu ku leeyahay Gaarisa governorkeeda, Gaarisa governorkeeda Aadan Bunow, Aadan Bunow ku leeyahay. Ku kaloo xiiqsan baa ku soo gelay, wuxuu ku leeyahay Aadan Barre Ducaan, Aadan Barre Ducaan, Aadan Barre Ducaan. Mid kaloo xiiqsan baa ku soo gelay oo ma garanaysaaye xidig waa baarlamaanka, xidig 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 ku haya, ma garan. War waxaasoo dhan intaad ka baxdaan aniga aad ii dhegeyso. Anigu naqshadana waa idin siiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soomaali baan midaynayaa, idinkuna waa idin midaynayaa. Soomaali baan midaynayaa oon maanta Soomaalinimaan jeclahay oo Ilaahay baa igu og oo Farmaajiya Kheerre dowladda ay maanta hoggaamiyaan maalinna meel ogama leexan. Waa qadiyadda keliyaan aaminsanay. Waxaan arkeen u adkaysan waaye waxaa weeye walaalo isdilayo. Waxa iga dhawaajiraya, wallaahi Cabdi waad ogtahay, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley daraata markuu madaxweynaha anaa dhaliilay, Faarax Macalin Dawaara ina adeerkii oo maanta xiran bahdilka wuxuu qalbigiisa waxaa ku jiray kala ma garan karo. War ninkan hadday qabyaalad iyo qabiil uu wax tarayo, ninkan waa nin adeerkaayo ogaadeene gacan ka xaqdaran baa qabsatoo maamulkiisi intii afgambi lagu qabtay yaa la afgambiyey oo la xiray oo haddana Oromadii u xiran tahay. Oromadii dembi way ku weysay. Adoo xanaaqsan inaa intaad tidhaahdid, war aniga shalaybu kursi ii diiday, waan ku dacwaan ku samaynaya, dad baan lacag ka qaada, Hargeysuu tago lacag kaga soo qaad, lacag baan ka qaadanaya, Case baan u build gareynaya, looyaraan u qabanayaa buu ku leeyahay. Ma garanaysaa adiga? Generationka anigu waa dhalay iyo kuwa soo socda 12-ka milyan ee owga ee ojiga Ogaadeeke anaa mideynayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soomaali aad ii dhegaysto, anaa mideynayo. Ballan baan wax ku qaada saan ugu tufayo ee saan ugu wado ee wax u dareensiinayo inay intay dareemaan, inay intay isu yimaadaan, aqoon-yahanadooda fariistaan ee blue printer sax ay soo dejiyaan. Blue wax aan ka rabo mal aniga blue printer sax intay u soo dejiyaan naqshada dadkaasi magaranaysaayee ay ku socdaan. Way soo dhammaatay oday oday la isku diro, dadkii isku dhammaadeen, waa la isku baaba'aya aad iyo aad. Si waxaasoo dhan loo joojiyo, si waxaasoo dhan u dhammaadaan, adeer Ogaadeenow, aniga aad ii dhegaysto. Absaba xataa waad aragteen nimankii la odhanayay ee Jidwaaq, waad aragtay, way idinka tashadeen. Sababtoo way idinku wareereen. Waxay idinku wareereen waxaa weeyaan basaaskaa idinku badan, jaajuuskaa idinku badan, isniijkaa idinku badan, walaalkii dilaa idinku badan, walaalkii xantaa idinku badan. Idinkaa iswada goynaya lugaha, idinkaa isku wada dhegan lugaha, waad isku farxaysaan. Dadka kaleeta ee Soomaaliyeed waa united weeye, waa dad nabadda jecel, waa dad walaalkooda garanaya, waa dad ehelkooda garanaya, waa nin walaalkiisa fiirsanaya weeye. Ha kala maqnaadaan. Idinku been baad isu sheegtaan, dadkaad been u sheegtaan, maxaad iskugu sheekaysaa? Waana sogolla isma ogolidin. Faarax sonin Ogaadeena maa, Cabdina sonin Ogaadeena maa. Muxuu u dacweynayaa? Muxuu lacag oga soo qaadanayaa meelo kale? Muxuu rabaa inuu u dacweeyo oo uu xabsi u dhigo? Muxuu rabaa? Midnimadii baa idinka maqan, midnimadaana idin mideynaya insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo waad midoobaysaan, mid baad noqonaysaan, hal mid baad noqonaysaan, hal mid baad noqonaysaan. No more ONLF, no more Mustafa Cagjar, no more Axmed Madoobe, no more Aadan Barre, no more Faarax Macal, no more qabyaalad, no more qabiil. Adeer macal, 12 maantaan idin soo research gareeyey, maantaan idin soo research gareeyey. Wallaahi 12 milyan baa tihi, 12 milyan oo shacabe ayaa tihi. Waad iska dhicin kartaan Oromo, waad iska dhicin kartaan cid walba, waad iska dhicin kartaan qolo walba, waad iska dhicin kartaan haddaad aqligiinna iyo awooddiinna iyo karaamadiinna iyo sharaftiinna iyo cizigiinna wallaahi haddaad isu keentaan ood baqdinta iyo magaranaysaa ee cabsida mala awaalka ee wadnaha idin wada gariirayo ee walaalkaa geesi, walaalkaa geesi laguma noqdo, walaalkaa oo dishid geesi laguma noqdo, walaalkaa oo dacwayso geesi laguma noqdo, walaalkaad xukun u diiddo geesi laguma noqdo, walaalkaad kursigiisa ku fariisto geesi laguma noqdo. Wallahi inaada geesi ku noqonin, way uun socon, waad isdhamaynaysaa. Hadda ka hor baa la yidhi qoladan aad ka dhalat Duqbilow waa qodax ku mudday iyo qodax layskaga bixiya weeyaan baa la yidhi. War waxaasoo dhan waa inay dhammaataa wey, waa inaad nabadda qaataa wey. Ma jirto qodax ku mudday iyo qodax layskaga bixiyo. Wallaahi billah, qodax ku mudday iyo mid layskaga bixiya weeyaan bay kuleeyihin. Magaraysa aad iyo aad. Faarax Macalinow, adeer macaane, wiilkaagii baan ahay, adeer bay tahay, nin weyn baa tahay, nin weliba ma garanaysaaye, maasha Allah, darajo sare ka gaaray dalka Kenya ayaa tahay. Cayda Duqbilow iyo xiritaanka walaalkaa sharaf kuu keeni mayso, cizina kuu keeni mayso. Anoo kaa yar yaa ma garanaysaaye ku aqli dhaamo oo aad iyo aad ku aqli dhaamo oon ku aflagaadaynaynin oona ku caayayn, laakiin xaqiiqda kor istaagaya oo tahay xaqiiqdu inaad ma garanaysaaye qabyaaladda, isku dirka iyo dacwadan aad wadid inaad ka hartid baan kuu sheegaya aniga, inaad ka hartid baan kuu sheegayaa oo halkan kaaga digayaa. Maasha Allah, halkan baan kaaga digayaa. Shacabka Cawlyahan iyo shacabka Maxamed Soor ha iska horkeeni, way isdilayaan. Waa dad aanan aqligooda aad u sahalsanayn weeye, oo dad qabyaaladdu ay sensitive ku tahay weeye. Way wada xanaaqayaan, waxaa weeyaan way iskala saarayaan, aad iyo aad bay isu kala saarayaan. Kadaa ummadda ha isku diro. Taas wey. Marka Cabdi Maxamuud Cumar baan warbixin idinka siinaya insha Allah haddii la yidhaahdo. Soo dhawaada oo sii share gareeya, siina gudbiya, aad iyo aad share gareeya, share gareeya, share gareeya oo sii gudbiya aad iyo aad. Magaranaysaa intaad share garaysaan weliba sii gudbiya. Adeer macaan, markaa si wanaagsan oo fiican baan idinla hadlay. Waa inaad midowdaan weeye, waa inaad mid noqotaan, waa inaad anigu ixtiraamtaan aniga anoo Duqbilow, waa inaad igu ixtiraamtaan fikirkayga. In badan baa dowladda igu diidanadeen. Dowladda Soomaaliya waan jeclahay, Farmaajiya Khayre waan jeclahay, waa madaxdaydii dalka Soomaaliya weeye, Soomaalinimaana ku jeclahay. Maanta dadkaygii iyo reerkaygii iyo dadkan ka dhashay yaa maanta kala jejeedo, Axmaariya Oromo xirxiranayso. Mid aqli dhaamo oo waan gabyaabuu ku leeyay, mid walba waan gabyaa, mid dana wax saxa ummaddan xataa isu keenaya ka hadlay markiis waan gabyaa Af Soomaali bay anigii buu igu dhegan yahay, anigii buu caayaya, anigii buu aflagaadanaya. Mid ma arkays reersku Ogaadeeno. Wallaahi waxaan la mid noqonaynaa Oromada kaleeto. Wallaahi oo bilah talla, caabuqa aan iska dayno oo xumaatada aan iska dayno oo.
Oo magaranaysaa ee lugaha layswada jafaya ha laiska daayo, oo wiilkanaga Cabdi Maxamuud Cumar ee Oromada nagu bahdilayso aan u istaagno maanta, aan ka soo daysanno si aan u badbaadinno wiilashannada kaleeto. Wallahi inayna been ahayn, sababtoo Cabdi maanta soo lama xiro. Soo maanta gabadha Ogaadanay, wiilka Ogaadanay, soo niyadaada kuma jirto iyo qalbigaaga kuma jirto. Ilaan meeshaan 12-ka milyan ka tihiin waa deegaanka Soomaalida, somaa 12-ka milyan gabdhaha annaga xaggaa degan, soo wiilashooda wax ma baranaya? Ha, wiilkaaga wax baranaya, hadduu dhakhtarnimo ku faanaya, hadduu madaxweyne inu noqdo iyo hadduu wax raba inu noqdo, meesha u socdo soo meeshan la isxirxiraya ma soo meeshan Axmaaro iyo garanaysaa Oromo intay baawarkii soo qaadato ay ku xiraysay. Cabdi xiratay oo 10 iyo 20 kuwii ka horreeyay ay wada xiratay oo kuddi wada xiratay, soo ma ha? Adeer Ogaadeenow, kaca, istaaga, ka daaya baashan aad gunnimada ku jirtaan, iska daaya, istaaga, anigu dhagaysta, soo afjara. Maanta waa inaad kacnaa weye, waa inaad dhallinyarta Ogaadeen ee Oromadu gumaysanayso, ee Jigjiga lagu bahdilayo, ee qabyaaladda loo raadsanayo, ee qabiilka loo raadsanayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo Duqbulo waa idin mideynaya. Dhegihiina wax yar ii fura, dhegihiina wax yar ii fura, dhegihiina wax yar ii fura. Iska daaya qabyaaladda, dhegihiina wax yar, wax yar ii fura keliya. Wiilkaaga maanta aad wax baraysid ee Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga joogo, ee buug iyo qalinka subxi aad u dhiibtid, soo inuu darajo markuu iskuul ka baxo inuu darajo yeesho soma rabtid? Haa. Soo inuu wax noqdo oo deegaankiisii dhulkiisii wax ka noqdo ma rabtid? Haa. Hadda dastuurka Itoobiya eed ku hoos nooleed kuuma ogola arrintaas ayada. Maad ka dhidhis, maad kacdi? Oromaba intay kacday qori maysan qaadan, intay kacday oy magaalooyinkeeda iyo deegaanadoo istaagtay yee tiri "No more, no more, dambe bahdil ma qaadanayay" tiri. Wadano 12 milyan baa tahay, maad maanta soo baxay? Ma maanta damiirkaaga muujis? Waxaanan 100 ah dhanneen baa kaa dhimanayso, 100 waxaanan dhanneen ayaa wallaahi oo bilah tallaahi kaa dhimanayso. Xoroo Soomaaliyadaa xorey kareen. Iska daa cawaannimada, iska daa jaahilnimada, macno badan kuu soo kordhin mayso adoo ina Cagjar taageerayo inaad Duqbilow caysid. Macno badan kuu soo kordhin mayso adoo Axmed Madoobe taageerayo inaad Faarax Dhawaara caysid, adoo Aadan Barre taageerayo inaad Faarax Macalin caysid. Macno badan kuu keeni mayso adoo cid kale ku dheggan inaad Duqbilow Facebooka ka caysid. Macno badan kuu keeni mayso. Facaa way tageen, facaa lama xidho. Qabiilada kale ee facaaga eh ee adiga kula magaranaysaaya kula levelka madaxdooda lama xidho. Madaxda keliya la xidho Geeska Afrika ee wallaahi oo bilaahi oo talle askari yaroo dable oo koofiya guduuda loo soo diro, Ogaadanow, adoo 12 milyan weeyaan aad i dhegayso. Wallaahi inayna been ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna been ahayn. Qori waad ku xoroobi weyseen, duurad gashaan waad ku xoroobi weyseen. Wiilkaa yarke ee koofiyadda wato ee dagaalkii sokeeye isagoo 2 sano jira dagaalkii u qarxay yaa maanta idin mideynaya. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, soo baxa, carruurtiinna u hiiliya. Adigu tagtay, aniguna tagay. Itoobiyana weligaa unbaad ka sii mid ahaane. Waa haddaad Duqbilow dhegaysataa, ad dhegayso. Oromaba wiil horoo kale oo laba xiniyoode oo sidaydoo kale oo dalaaqada Ilaahay uu siiyey sidaa aan u hadloo kale u hadlo yay qiimeeyeen, way dhagaysteen, aad bay u dhagaysteen. Markay dhagaysteen yay ku dhaqaaqeen wuxuu u sheegay. Kadibna maanta baawarkii Itoobiya oo dhan bay gacanta ku dhigeen. Anigana maanta intaad dhagahaysiisid bal aad ii dhegayso. Aniga intaad dhagaha maanta haysiisid bal wax yar i dhegayso. Ogaadana 12 milyan baa tahay. Xisaabtaada maanta dowladda Ingiriiskaa soo saartay, xisaabtaada iyo tiradaada tirikoobkaaga socde maanta dowladda Ingiriiskaa soo saartay. 12 milyan baad Geeska Afrika ka tahay. Aad ii dhegayso. Soomaalida kalena waa 14 milyan wey oo weliba ku sii jirto Afmadow iyo Qooqaani aad degan tahay. Wallaahi waa xaqiiqda dhabta weeyaan. Aad ii dhegayso. 12 milyan ayaa tahay. 12-kaagaa milyan waxaa weeyaan maalin walba ninka ku hogaamiyo ee masiirkaaga aad u dhiibatay madaxweyne oga dhigatay yaa intii wiil yaroo dablee loo soo diro yaa maalin walba la qabanayaa, la xirayaa. Ee daadeer, wiilkaaga Jigjiga joogo iyo wiilkaaga Qabridahar joogo iyo wiilkaaga Goday joogo iyo wiilkaaga Afdheer joogo iyo wiilkaaga Shiniile joogo iyo wiilkaaga Dhagax Buur joogo eed iskuulka u dirtid ee aad ku diriim gareynaysid inuu maalin un wax noqdo ee meeshu u socdo aad og tahay waxay tahay, maxaad iskuul ugu diraysaa? Meesha ilaa waxaad ku dariim garanaysaa inuu maalin wax noqdo yaad ku dariim garanaysaa.
Meeshuu wax ka noqon lahaana waa meelaad og tahay oo intii dablo la soo diro la xirayo, intii Oromiya, Axmaariya, Tigray soo dirsaan yaa la qabanaya, waa la xiraya. Ogaadeenow, 12 milyan baa tahay. Anigu aadii dhagash ha isyasin, adaa isciilo. Maahmaah bay Soomaali kuu bixisay la yidhaahdo qodax kugu jirto iyo midaas kaga bixisay weeyaan, cagdheertaa la yidhahdaa. Aad ii dhagash, wallaahi inaynan horumaraada ku gaareen Duqbulow ood caysid. Wallaahi inaadan horumar ku gaareen Cagjar ood caysid. Wallaahi inaad horumar ku gaareen Axmedoob ood caysid. Wallaahi inaad horumar ku gaareen cid kaleeto. Aad ii dhegeyso, anaa isku kiinbiimeenayo, anaa idin mideynayo. Soomaalida kale break baan ka yara qaatay, waana u sheegay dadkaygii baa la gumaadayaa, wakaa laybahdilay. Rag lama sheekaysan karo, lama kaftami karo, lama magaranaysaay, halkan ma wada boodboodi karno, sababtaa nin madaxdiisii la xirayaana, nin qabkiisii la jibinayaana, waxa jibinaya uu yahay mid kaloo isla reerkeedii dhiso qabkiisii la jibinayaana. Wallaahi oo waad ka xishootaa. Weligay noloshayda intaan noolaa, noloshayda intaan noolaa, Ogaadeen beesha la yidhaahdo ilmo Cabdiraxmaan oo intay isu yimaadeen meel fadhiistay oo ducaystay oo isweydiiyey wax ama wada hadlay, wallaahi inaana maqal. Wallaahi waxaan maqlay beesha Harti ama beesha Majarteen ama beesha Abaryoonis oo buurta korkeeda fuushay oo ducaysatay oo go'aan qaadatay baan arkay. Noloshaydii ma arkin Ogaadeen oo 12 milyane oo intuu meel fadhiistay oo ducaysanayo oo isweydiinayo war xaggeen loo socdaa, war xaggeen u soconnaa, war maxaa jiro, weligay ma arkin. Waa hadduu jiro weeyaan kuwa dadka dhodubulow Ogaadeen matiba ka hadlay. Hadda dhegeyso, noloshaydii ma arkin, hadda maad arkin noloshaydii intaan noolaa inta laydhahayo Duqbulow Ogaadeen baa taama Ogaadeenkan aan garanaysaa dhex fadhiyey. Noloshaydii ma arkin Ogaadeen intuu meel fadhiistay isweydiiyey war maxaa dhacay oo annagu maxaa naga khaldan oo maxay noo xirxiraan oo Soomaalidana noo soo qabataa oo noola xiraa oo Somaliland noolaga soo qabtaa oo xaggaa noolaga soo qabtaa oo Itoobiyaanka noolaga gadaa. Waa dadka ugu bahdelan Geeska Afrika weeye. Siyaasi Faarax Macalin Dawaara oo kaleeto yaa wallaahi horjooga u noqday. Anigiyo wiil aqri badane oo Ilaahay amarkiisu maasha Allah wax badan ka bedeli lahaa, wax badan wallaahi fursadda hadday siiyaan, fursadda hadday siiyaan, wallaahi buur yaroo hoose yaan iskugu kinkeen lahaa ku digin. Odayaasha aqoon-yahanada, dadka wax bartay ee aqli u saaxiibka ee magaranaysaa, maasha Allah, waa hadday run tahay wey. Ila waadi wareerisheene moogta saan Farmaajo iyo Kheerra ugu dheganaaya soo igumaada dhegin idinku, soo idima soo noqonno kaale idima li. Anigu i dhegaysta maanta. Maanta intaad i dhegaysataan, Etoobiya 12 milyan baad ka tihiine, maanta anigu i dhegaysta. Oromaba wiil yar baa soo saaray maanta. Ogaadeenow soo bax, caabuqa iska daa, soo bax maanta. Cabdi wuxuu ahaaba ha ahaadee, maanta intaad soo baxdid ood bannaanka soo istaagtid waxaad tidhaahdaa no more dambe, no more dambeeto oo wiil madaxweyne ii noqday in askari loo soo dirsado, askari loo soo dirsado in ma garanaysaa ee annagoo taagtaagan nalaga dhex qaato oo la xiro madaxweyne. Geeska adduunyada meelay ka jirta ma leh, meelay adduunyadan ka jirto mas-uulku wax walbuu ka qiimo badan yahay. Qofka mar mas-uul hadduu ku noqdo wax walbuu ka qiimo badan yahay. Aad ii dhegayso, intay lacaga soo waadkan maalin dhawta Qadar Jigire ninka la odhanayay ee ninka Qadar Jigire la yidhaahdo ee ma garanaysaa Minneapolis ganaaye meeshan lagu ninikiyo moolkan iskale ee dhex ordaya deegaanka maalin la oto ee soo noqday, video baa laga soo daayay. Ma garanayna Faxmaari, laakiin waa la ii fasiray. Muxuu yidhi? Maxaa la weydiiyey? Dharbaaxaa lala dhacay nin Oromee oo qolooyinkii mudaaharaada ee qabtay, waa dharbaaxaa lala dhacay. Sheeg sirta, sheeg baa lagu yidhi. Muxuu yidhi? Oromaa lacagna siisay Dulmadiid, ninka la yidhaahdo magaranaysaayee Lama Magasa la yidhaahdo ee heesto deegaanka Oromiya heesto, yaa qarash ku bixiyey inuu create gareeyo wax la yidhaahdo Dulmadiid la create gareeyo. Aad ii dhegeyso, Dulmadiid wax la yidhaahdo Lama Magasa iyo Jawharkan yaa lacago ku bixiyey inay ku furaan barabagaando maamulkaaga, inay Muuse Coldoon ninka la odhanayay ee garanaysaayee reer Somaliland dhaqaale usaa loogu diray oo lah ku kici oo dad been abuura oo waxba ka jirin la dhahaya jeel baana laga soo daayay iyo jeel baan ku jirnay iyo jeel baan saaray. Cawaannimadaada emotion baad noqotay. Intaad emotion noqotay ood isku dhex yaacday islaan yar anaa kuu kiri berri. Let me show you one thing baan ku tusayaa, wax baan ku tusi karaa inaan create gareyn karo.
Anoo Duqbilowa create garan kara, propagando ku create garan karo. Islaam yaroo meelahan wada alkulistayaal intaa soo aruriyo oon dhaho biirtii khamriga iyo xashiishadda idiin gadaya, kaalaya xijaab xirtoon xijaab u soo gadoon u toro oon u xiro, yaan kaameero weyn oon hayo halkaa taale intaa qaado oon mikrofon ku dhigaa, waxaan u qori scriptiga, waxaa samaysaan baan dhihi, waana la kufsaday, waana la jir dilay, waan samayn karaa wallaahi, waana soo dhigay baraha bulshada. Ogaadoona waadna aamini ka warran. Intaad aamintid ood qiirootid yaad haddana kici ka warran. War waxaa joojiya, aad ii dhegayso. Hal taloo dheer baan halkan idinka siinayaa oo qiimo badan. War ragga wax bartayow, war aqoon-yahanadow, war ragga beesha 12-ka milyan ka dhashow, bal aad ii dhegayso. Aqoon-yahan waxaa u noqotay inaad carruurtaada iyo noloshaada iyo dadkaaga aad tartid baad u noqotay. Maanta dadkaaga waad u jeedaa, wax kaa aqoon-yahan badan ma laha. Dalkaagii shaqo uma doonan kartid, cabsi iyo walwal baa ku hayo. Waxaad u baahan tihiin baan idiin sheegay, aad dhegeysa. Aqoon-yahanada beesha Ogaadeen u dhashay, ha ka xishoonina. Intaasaad ka xishoonayseen ood reerkiinna ka xishoonaysaan ood ka gabanaysaan, ka dhumanaysaan. Qabaylada kaleeto waa la isku gartaa dad, laakiin ha ku dulminin. Aad dhegeyso, qabaylada kaleeto waa lagu faanaa, waa la sheegtaa, way isu yimaadaan, way shiraan, ma garanaysaa, maasha Allah, and they proud inay Majarta yihiin, and they proud inay Isaaq yihiin, and they proud inay Hawiye yihiin. Laakiin Ogaadeenow, doqonnimaad u aragtaa inaad reerkaaga sheegto. Aniga hadda maanta wanaagga kuu sheegayo yaad waxaad ii arkaysaa inaan doqonahay, waxaad ii arkaysaa inaan nacasa, waad i caayaysaa, waad i bursanaysaa, waad i aflagaadaanaysaa, waxaanan ahayn baad igu sheegaysaa. Aad ii dhegayso. Aqoon-yahanada waxaan leeyahay u dhashay beesha 12-ka milyan ee maanta la soo saaray, maanta la soo saaray inay 12 milyan yihiin, kuna ciilan yihiin Geeska Afrika. Way ciilan yihiin aad bay, wallaahi oo billah tallaa ciilay. Ka warran gabdhaha idinka dhashay ee beesha Ogaadeenow, ilaa 12-ka milyan gabdhaha u badane fiiri, maanta way ciilan yihiin. Gabar Isaaqeh ama gabar Hawiye ama gabar, ma garanaysaaye, qabiil kaloo Soomaaliya u dhalatay iyo gabar Ogaadeene ma kaftami karaan, mana is xifaalta siyaasadeed iyo xifaalta Geeska Afrika ma mari karaan. Ta Oromaa ka darajo sarrayso, ta Isaaq baa ka darajo sarrayso, ta Majarteen baa ka darajo sarrayso, ta Hawiyaa ka darajo sarrayso, sababtoo ah aqoon-yahankeeda iyo madaxweynaheeda lama xiro, shacabkeedana lama soo gato oo sidii xoolihii intii laga soo qabta Hargeyso lama gato, oo wallaahi inaan la gadan, because of waa xor, waa free wey. Laakiin Ogaadana wadoo 12 milyane, wallaahi inaadan Geeska Afrika xor ku ahayn. Soomaaliyana xor kuma tiid, Itoobiyana xor kuma tiid, Kenyana xor kuma tiid. Maskaxdaa lagaa gumaystaa, caqligaa lagaa gumaystaa, qalbigaa lagaa gumaystaa, wayna kaa dhaadhacsan tahay. Anoo runta kuu sheegayana waad i caayaysaa, waad i bursanaysaa. Soo baxa dhallinyarta beesha Ogaadeen ee 12-ka milyane ee Jigjiga iyo Diri Dhaba joogo, adeerayaal, soo baxa, soo baxa oo bannaanka imaada, soo afjara oo waxaad soo afjartaan in wiilkiinna oo madaxweyne noqday inayn dib dambe Orome iyo Axmaare iyo Tigree aysan ula bixin, aysan u xiran. Aad ii dhegayso, maanta beriis yaroo saxan ku ridatay macno badan kuu keeni mayso. Awowgeen baa beriis soo cunayay oo qadiyadannadii iyo xornimadannadii iyo inaan, ma garanaysaa, Geeska Afrika mid ka noqono. Awowgeen baa beriis cunay, awowgii lagubka beriis buu cunay, iimaanku la'aa awowgan. Aad ii dhegayso, awowgan iimaanku la'aa, sababto hadduusan iimaanka lahayn maanta wiilasha Soomaaliyeed ayaad la mid noqon lahayd, xor baad ahaan lahayd maanta. Laakiin ogaanow, maanta xor ma tid, sababtoo awowganagii yaana xor naga dhigin. Sababta markii wiilashan hadda aan isku facannahay ee xorte ee Geeska Afrika ku nool ee xorte, markay awowyadooda wax xoroonayeen, awowgan iimaanku la'aa, sababtoo ah lacag iyo laaluush iyo khaa'innimu ku dhaqaaqay. Daas waay aan maanta la ciiloonayo, daas waay Oromo maanta wiilkaygii madaxweynaha iyo gabadhannada loo jirdilayo xabsi ugu jiraan. Waana xaqiiqda dhabta weeye. Annagaa la rabaa maanta jiilka maanta jiro ee dhallinyarta ee aniga walaalahay ee ilmaadeerada maanta Jigjiga waad joogtaan, Qabridaharna waad joogtaan. War Jawharba waad barateene, Duqbilow barta. Jawhar waad barateene, garamgaramkan idinka dhashay barta. Soo baxa, soo baxa oo ka hor istaaga in, ma garanaysaaye, wiilkiinoo dambe oo madaxweyne inay intay Oromo timaado inay kaxaysato ay xidhato. Dad baa ku faraxsan sida Faarax Macalin Dawaar oo kale oo laaluus soo qaatay oo ciilan iyo reer dhan iyo dad dhan iyo qoomiyad dhan oo 12 milyane Uu baabi'inayaa, uu ku leeyahay kursigii Gaarisa ayaa luusgareeyey 2017-kii ayaa luusgareeyey. Sidaa darteed waa inaan xiraa oon gaalada u dhiibaa wey, waa inaan awowga doqonkaa ah, awowga noocaasa waa inaan la yska soo qabtaa wey. Soomaali weyn ayaad ii dhegaysta, Soomaali weyney, Soomaali weyn ayaad ii dhegaysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerkan way ciilan yihiin, reerkan way ciilan yihiin. Garab istaaga, ha ku garab istaagina inaad jajabisaan, ha ku garab istaagina inay qolana ONLF taageerto, ha ku garab istaagina inay qolana taageerto Mustafa Bidaar, ha ku garab istaagina inaad kala jajabisaan. Kana daaya gadashada aad gadanaysaan, ka daaya, waa dad idinla dhashay, ka daaya gadashada aad Hargeyso intaad ka soo qabataan aad Oromada ka gadanaysaan, ka daaya, waa walaalkiin weeye. Waxaa Ilaahay uu itusi karaa, Soomaaliyeedi dhegeyso, Ilaahay wuxuu itusi karaa maanta inaan qalbigooda Ilaahay intuu furo oy maanta si fiican ii dhagaystaan oo qalbigooda uu furo oo yidhaahdaan war waa xaqiiqdii Duqbilow, waaka waa xaqiiqdii, waa Leylatulqadarka Ilaahay u soo diray 12-kan milyan inuu midayo u soo diray, inay yidhaahdaan oy maanta i dhagaystaan oy soo baxaan oo Jigjiga ka soo baxaan oo Qabdaar ka soo baxaan oy tuulooyinka ka yimaadaan oy mudaaharaadaan oy qayliyaan oy xaqooda Ilaahay uu tuso oo kii mujaahida u dhintana uu xaqudiraaso u dhinto Ilaahay tuso ayaa dhici karta oon mideeya maanta oy dowlad noqdaan ood berrita walaalaha u bahatiba dhici karto. Maanta walaalaha qalbiga iyo maskaxdaa laga heystaaye taageer oo runta u sheeg oo ha kala qaybinin. Aad ii dhegaysto Ogaadoonow, anigu aad ii dhegaysta, aad iyo aad ii dhegaysta. Aniga Geeska Afrika qolada keliya maanta qalbiga laga gubaysto wallaahi waa reerkan ka dhasha wey, waa aniga hadda aniga sunno Ogaadan mi qalbiga wallaahi aan ka bahdilanahay, reasonkaan uga bahdilanahay baan kuu sheegaya. Anoo soo taagan intaasoo wiil waa qabaa'il Geeska Afrika, waa qabyaalad iyo qabiil weeyaan loo kala, intaasoo wiil oo madaxweynaha ka jirta Geeska Afrika oo Soomaaliya, nin walba intuu sharaf ku dhammaysto oo doorasho looga qaado oo xilkaa doorasho looga qaado yuu sharaf oga tagaa, sharaf buu geeska iyo waddankiisa ugu noolaadaa. Laakiin wiilka keliya ee madaxweyne markuu dhammaystaba xabsi guri looga dhigo, wallaahi waa reerkan aan ka dhashay weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallahnana beneen, waa reerkan Ogaadeen een ka dhashay weeye. Markuu saa u dhammaysto ee uu saa usii dhammaysanayo, waxaa weeyaan baabuur shabaqle yaa liisii dar, niyaddii baa iga dhimatay, gumaysiga gumaysi niyaddii baa gumaysi laga geliyay aad idhayso. Markaasaa qadaadiic yar hunguri yar baa ku kale la soo siinay, kii kale oo cararayaad arki oo booskii walaalkii ku cararay. Bal hadday ka istaagaan oo yidhaahdaan war meeshan ninkaa walaalkayba lagu xiray, ma garanaysaaye, dhib kastoo loo geysto annagu maana xirno, doorasho intay dhacday oo ma garanaysaaye ninkii ka guulaysanay oo ma garanaysaaye arrimaha noocaasa u dhaceen ma aysan dhicinoo annagii nooma xiro, qoladii shalay keestanba haddar xirayso, ma ka waantoobaan. Aad i dhegeyso, ku kalaa ku soo ordayo. Maalintii loo aas-aasay ismaamulka Soomaalida loo aas-aasay ilaa maanta nin walba oo soo maro wallaahi waa la xiraya. Aad i dhegeyso, maanta qolada keliya garab taagan ee wallaahi garab taagan waa beesha Majartee weeye. Beesha Majarteenna waa gobgob dhasho weeye, qadiyadda Soomaali weynna ay ku weyn tahay, Soomaalinimadana garanayso weeye. Wallaahi oo billahi tallah, inta kale waa wada rufiyaan, inta kale waa wada jaajuusiin soo wada xirxirta weeye. Ha ugu daraadaan reerka maanta Oromada ka raacay ayagoo reerkii saa usii baadilaa lasii bahdilaya, waa beesha Isaaq weeye. Aad ii dhegeyso, beesha Isaaq weeyaan kuwa maanta Oromo isu bedelay, waa kuwa Gadabiirsiga la yidhahdo iyo kuwa ma garanaysaa Isaaq la yidhahdo iyo kuwa Ciisaha la yidhahdo. Maanta waa kuwa Oromo noqday, waa kuwa maanta in lagu baabi'iyo ku faraxsan, waa kuwa maanta ku ilaalaasaya, waa kuwa Oromada kaan dhuftee raqaan dhuftee wata wakaa. Waad aragtay maanta, aad baad orag aad iyo aad. Beesha Ogaadoona waad ii dhegeyso, Jawaahirba waad barateene Duqbilow barta, Duqbilow raac oo ma garanaysaa, maasha Allah, aydhiyadiisa qaata oo fikirkiina ku darsada. Aad ii dhegeyso, dhalinyarta iyo waxgaradka Ogaadeen ee Jigjiga iyo Qabridahar iyo meel walba iyo Goday jooga, waad ii dhegeyso, iska aada Adhisababa, Adhisayadhine Jigjiga aada, in Adhisababa waxba nagama gelne, aada Jigjiga, aada oo Jigjiga taga. Adiga ha isu doodin, laakiin carruurtaada u dood oo waxaad tidhahdaa war Jigjiga anaa iskale, Qabridaharna anaa iskale, Godayna iyo Shanilana anaa iskale, madaxweynaha aniga ii yimaadana yaan la xirin, dib dambe yaan loo xirin. Waana qodobadaas ku doodaa, waa ina Etoobiya awooddaada dareento wey. 12 milyan baa tahay, 1 milyan keliya Ogaadeen intaad duurka ka soo kaxaysaan geeyay caasimadda, geeyay maamul Ismaamulka Soomaalida geeya. 1 milyan oo Ogaadeen oo wada caano geel cabbay oo qorraxda aan karaynin ha tagaan oo qadiyadda awowganaga uu gatay annaga aan soo celinno. Wallaahi waan soo celi karnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaan soo celinno yaan soo celi karnaa xaqiiqda dhabte. Meeshuu awowgan ka qalloociyey yaan hadda ka sixi karnaa. 1 milyan oo wiil oo Ogaadeene oo caanogeel ka dhargay oo duurka ku jiro ha loo sheego in wiilashooda la xirxiro, ha loo sheego, ha yimaadaan caasimadda. Gabdhaha beesha Ogaadeen u dhashow, waxaa weeyaan cuntada u kariya wiilasha, gabdhaha cuntada u kariya, ha la mudaaraada, ha nasanina. Maalin wal bil gudaheeda waa inaad bannaankaa soo baxdaan. Naara hal maalina maaha, only one day kali maaha. Waa inaa ilaa waxa idinka aad codsanaysaan la ogolaado. Ha ka dhaqaaqina, Jigjiga ha tegina. Wallaahi haddaadan maanta samayn, way soo dhammaatay duur la galo, way soo dhammaatay xabad la qaato. Waad aragteen ONLF yaa ku fashilantay sewleed. Waxbaan samaynayaa, waan dagaalamaya sewled, wataa iska xarootay. Kheer Allahsi naftirkeeda waxaa weeyaan haddayna xabad rudi lahayn xogoo yar naftirkeeda, laakiin waa sidii waa un la sixiraya xabadday rudee. Waa maxay? Maanta waxaa loo baahan yahay qori looma baahno. Maanta looma baahno xabad, looma baahno maanta, looma baahno oohin, looma baahno maanta. Wallaahi Geeska Afrika cid wax ku siini, cid wax ku ogol Ogaadanow ma jirto. Haddii dhegeyso, iska dulqaad Oromadan, xaqaaga ku dhawaaq, waa lagu siinayaa. Waa inay Jigjigaantaad soo baxdaan, bannaanka timaadaan. Gabdhaha beelaha beesha Ogaadeen iyo beesha Absame u dhashay waa inaa cuntada bariiska iyo digirta iyo galayda u karisaan wiilasha mudaaharaadayo. Xabadda way soo rudayaan, wiil iyo gabar baa dhimani, waxay noqonayaan Xaawataakayii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kaley noqonayaan. Taariikhda idin xusayso. Macnalaanba way idinku dilaan Oromadu, macnala'aan bay idinku xirataa Oromadu, macnala'aan bay Itoobiya idinku laysaa. Ee aad ii dhegayso, waa inaad soo baxdaan, waa inaad taariikhdiina saxataan. Qalbigana laga gumaysto, qalbigana naga gumaystaan, waa inaan ka hor tagnaa weeye. Aad iyo aad ii dhegaysto, wallaahi qalbigaana laga gumaystaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been sheegan, qalbigay naga gumaystaan. Meel hoosaan ka fikirana, sida Faarax Macalin Dawaara oo kaleeto, sida Faarax Macalin Dawaara oo ka fikirayo in loo diiday kursi uu ku guul daraystay, kursi uu ku guul daraystay yuu walaalkii xabsi ku jiro uu leeyahay waan sii xiraya. Waana la gumays qalbiganagii, mentalityganagii yaa meeshaa hoose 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 maraya. Aad i dhegeyso, waana godkaa kala soo baxnaa aqliganaga, waana aqliga sida wiilasha Geeska Afrika een madaxdooda la xirin, ee gabdhahoodu sharafta leeyihiin, ee gabdhahoodu cisiga leeyihiin. Waxa fiiri Soomaali kale oo victim, wallaahi wabillahi tallaahi 30-ka sane aan jiray maar the only Soomaali oo victim oo calaacalahayo oo ooyayo ee kule waa lay kufsaday, ee kule waa lay dilay, ee kule waxan baa lagu sameeyey, ee kule aan ka bixin maalintaa aqliyaystay ilaa hadda, waa beeshaan ka dhashay Ogaadeen weeyaan. Weli ma arkin reer kale. Isaaqaan waxoogo yar arko Maxamed Siyaad Barre ka qaqayleen, marmarna way isyara adkeenaad dhegeyso, laakiin maalintaan caqliyaystay ilaa hadda reerka victimka eh ee gabadhooda victimku tahay, ee wiilkooda victimka yahay, ee wada calaacalayo, ee haddana aad ku wareerayso, waa beesha aan ka dhashay ee Ogaadeen weeyaan. Waa victim weeye, ilaa iyo Dhargigii, ilaa iyo Tigreegii, ilaa iyo Oromada hadda waa wada victim weeye. Victim waxaa weeyaan lasoo baabi'iyey, aan waxba tari karin. Laakiin anaa aqli ku hayo, idea ku haya. Hal yaan u baahannahay 1 milyan oo wiil iyo gabar Ogaadeen. Ilaa 12 milyan baa nahaye, 12-ka 11 milyan danahooda ha iska wataan. 1 milyan tus awooddaada Oromo, tus Etoobiya awooddaada, tus, tus, anaa ku dhahaya tus. Wiilashiya gabdhahow, isbalasada guddi samaysta, guddi ummaddan xoraysa samaysta, guddi ummaddan xoraysa samaysta. Siyaasi beenaale oo lacag markii loo sheegaba isbedela ha dhegaysanina. Wallaahi been maa, wallaahi siyaasigu inuusan ummad ka fikirin. Siyaasigu wuxuu ka fikiraa reerkiisa iyo gurigiisa iyo accountiga jaaga loo qoray buu ka fikiraa. Aad ii dhegayso. Laakiin qoomiyaddan saan u badbaadin lahayn, qoomiyaddan Ogaadeen saan u badbaadin lahayn, waa inay wiilasha iyo gabdhaha gudaha ku jiro, waa inaad caasimadda Jigjiga timaadaan weeye. Jawaahir ba intuu ka bilaabay sidaasuu shacabkiisa ula hadlayay. Aad ii dhegayso, waa inaad ka soo tagtaan deegaanada aad joogtaan, waa inaad timaadaan caasimadda, waa inaad timaadaan, waa inaad boorarka qaadataan, waa inaad soo baxdaan, waa inaad banaanbax nabada dhigtaan. Ogaadeen waa inuu ku xoroobaa banaanbax, waa inuu ku xoroobaa. Aad ii dhegayso, wallaahi been maa, Ogaadeen waa inuu ku xoroobaa Banaanbax nabadeed waa inuu ku xoroobaa wey. Xabad wax waa ku qaadi weyne. 30 sanaad dagaalamaysan, 30 sano waa xoroobi weysan, gumaysigumana lagu sii adkeeya adii dhegayso. Laakiin maanta si aan u soo afjarno wiilasha la xirxirayo ee lalagu meesanayo ee gabdhaha naga guntaa ka dhig carwakaasi, gabadha maanta Ogaadeen ee la kaftami karta gabar kale waayo. She's a victim, victim wey. Yes, waanay ku jeesjeestaa gabadha kaleeto. Yaa yeelay? Awowgeed baa yeelay. Yaa yeelay? Inadeerkeed baa yeelay. Yaa yeelay? Walaalkeed la rabay in la xoreeyo ayaa yeelay. Sababtoo walaalkeed waa dhuuni caadaqaate eh, aanan fikiraynin, aqli wanaagsan oo lagu midoobo aanan lahayn, oo iyaga isku maqan yihiin wey, oo iyaga isku maqan yihiin, oo iyaga isjalaafeenaya, isxirayaan wey. Gabadhoodii hoos bay fiirinaysaa. La mid ma ah, la mid ma ah, waa laga qurux badan yahay, la mid ma ah. Sababtoo qalbiga gabadha kale waa nadiif weeye, waa saafi weeye, waa xariir weeye. Toogaadeedna welwel baa ka buuxo, dhibaataa ka buuxdo, cuqdad baa ka buuxdo, iyo magaraysaa yasid ay maskaxda iyo qalbiga gumaysiga uu noo geliyay baa ku jirta. Yaa yeelay? Walaalkeedoo Duqbilow kalaa yeelay, oo nacase oo doqone oo aan fikiraynin, oo lacag maalintii siyaasadda iyo siyaasigooda lacag uu helo ka cararayo yaa yeelay. Hadday wiilashooda midoobi lahayeen, hadday cuqaashooda midoobi lahayeen, hadday waxgaradkooda midoobi lahayeen, hadday intay isu yimaadaan tala loogu yimaada ee leedahay, aqli loogu yimaada ee leeyihiin, wallaahi inayna gabadhooda ciilooteen, wallahi inayna gabadhooda hoos fiiriseen. Laakiin maanta gabadha Ogaadeen hoos bay fiirisaa, indhaha kor uma qaadi karto, sababto ah madaxweynaheedii iyo amiirkeedii shalay xukumayay wiil yaroo Orome oo dabla intii loo soo diray yaa la xiray. Kaaga daran bahdilaadda lagu sameynayo ee lagu samaynaya kaaga daran. Maxkamadda marka la keenayo yaa sawirro looga soo qaadaya oo video looga soo duubaya, markaasaa loo soo dhigaya baraha bulshada loo soo dhigaya. Dadka kale eena u dhalan qoomiyadda Ogaadeen u dhalan waa daawanayaan, waa ku raaxaysanayaan, waa falaanqeynayaan. Laakiin wiilka Ogaadeen iyo gabadha Ogaadeen way ciilan yihiin, way bahdilan yihiin, way isdhadhaafinayaan, markaasay saa u fifiirinayaan. Sababtaasoo xataa ku tufayo yuu qalbiga wadnaha gariiraya. Waa laba qaybood. Qayb baa gariiraysa sababto waa in adeerkiis, sababtoo qoomiyaddu ka dhashay uu ka soo jeedaa, sababtoo ah meeshuu ka yimid iyo dhiigga uu ka yimid ayuu ka yimid, wuu xanuunsanayaa isaga. Laakiin waxaa laga yaabaa sida hadda kuwa xukunka Oromada u dhiibtoo kaleeto inuu isyara adkeeyo oo lacagta iyo magaranaysaa buunbuuninta beenbeenta inuu sometimes isyara adkeeya dhici karta. Aad ii dhegaysta. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, aar beesha anigu waan ka dhashay Ogaadeen, wallaahi qalbigaa gumaysi nooga jira, qalbigaan ka bahdilannahay. Ummad lama kaftami karno, ummadna lama jaan qaadi karno. Siyaasaddana si qaab daran baan u barannay, wallaahi wabillahi watallah, si qaab daran oo qaab daran baan u barnay. Siyaasadda maaha in kii qabsada oo maalin walba intaan ku kicina barabagaando iyo dembi uusan lahayn. Intaan Cabdi hadda dembi uusan lahayn, wallaahi inuusan dembi lahayn Cabdi Maxamed Cumar, laakiin qolooyin barabagaande iyo onolifti meelahan wareegays iyo kuwo kale oo qabiileh yaa intay daba ordeen dad buu dilay, ciduu dilay oo lagu caddayn karo Amnesty International ku caddayn karto, wallahi inaysan jirin. Yaa intii barabagaandiya been loo galay yaan maskaxdii iyo caabuqii iyo qalbiga carruurta ka buuxin, yaa magaranaysaa maanta xabsi lig. Annagunbaa isjaajuusayno, annagunbaa isgumaadayno, annagunbay Oromadiina baratay, Axmaaradiina baratay, Tigreegina baratay, cid walbana baratay. Marka la rabo Duqbilow in la dilo, mid kalea loo soo kaxaysanaya, lacag la soo siinaya, saa kugu soo hormarayo. Soomaalida kale u fiirso, daris waxaa ku leh Somaliland beesha Isaaq baa degto, say u midaysan tahay fiiri. Xataa hadday isdagaalaan, dagaalkooda waa dagaal qaboo weye. Hadday isdagaalaan xataa dagaalkooda waa dagaal qaboo weye, laakiin qadiyaday ku midaysan yihiin baa jirto. Qoomiyadda Isaaq inaan lama taabtaane, maamulkeedaan la taaban karin, dhaqaalaheedaan la taaban karin, maskaxdeedaan la taaban karin, iyo wallaahi ku midaysanta. Qoomiyaddaa kale deriska ku leh ee bahda Majarteen la yidhaah, waad aragta, maamul baa u dhisan, way ku midaysan tahay, way ku heshiisay. Waxaa lama taabtaan dhaqaalaheeda, waa lama taabtaan maamulkeeda, madaxdeedana lama xiro. See isku aqli u noqon kartaan wiilka Isaaq iyo wiilka Majarteen iyo wiilka Ogaadeen? See isku aqli u noqon karaan? Ma noqon karaan. Wiilka Ogaadeena laba jirkee ee Duqbilow u dhalay ee halkaa joogay Ramadaan la yidhaahdo, maanta madaxweynihiis Cabdi Maxamuud Cumar Oromaa xirtay. Wiilka Isaaqee laba jirkee ee halkaa joogo ee magaranaysaa Muuse Biixi uu madaxweynaha u yahay, si sharaf leh ku kala wareegsa. Ila wixii waa Geeska Afrika, qabyaalad weeye, qabiil baa buuxo. Aadi dheesh, si sharaf leh intay ka degtaan yaa loo dhigaa, ceremony baa loo dhigaa, magaranaysaa ee loo dabaashoodayo, dugaabayaal loo wato. Wiilka Isaaq sharaf buu leeyahay, Because maskaxdiisu way sarraysaa, darajadiisu way sarraysaa, qalbigiisu way sarraysaa. Wuxuu arkayaa madaxweynihiisii oo madaxweyne kaleto u dhiibaya arkaysa. Laakiin wiilkayga yarka anigu dhalay ee Ogaadeen ee qoomiyadda Ogaadeen ka soo jeedo muxuu arkayaa? Madaxweynihiisii sharafta lahaa oo wiil yaroo Oromee inuu intuu soo jeebeeyey, jeebba dhac ku soo siiyey, uu soo qabtay oo video laga duubay. Isku mentality ma noqonayaan, ma noqon karaan isku mentality. Sababtaa wiilkayga qalbadii baa ka jabayso, qalbadii baa dhimanayso, hoos buu aadayaa, wuu murugoonayaa, waxbarashaduu nacayaa, ma garanaysaa? Yaadi gumaysigiibaa halkaa ka haysto. Laakiin wiilka reer Sheekh Isxaaq ee Somalilanderka hami buu yeelanayaa, niyaddii baa kor aadayso, qalbigii baa kor aadayo. Wuxuu leeyahay madaxweynahaasoo kale inaan noqdaan rabaa, aadi dheesh, madaxweynahaasoo kale inaan noqdaan rabaa oo berrito dubaabada iyo calanka saa laygu lulaan rabaa. Laakiin wiilka Ogaadeen ee qoomiyadda Ogaadeen ka soo jeedo muruguu hoos fiirinayaa, waa naxayaa. Wuxuu leeyahay berrito haddaad wax baratid ood magaranaysa iskuul ka soo baxdid oo aadid ood madaxweyne u tartid, soo lagu xiri maayo, soo adoo lagu wado oo lagu sii jeebeenaya, soo ma garanaysaa ul dabada saa lagaaga gelinaya, soo lagu arki maayo ayuu leeyahay. Deen isku mentality ma noqonaya. Adaan ku weydiinaya gabadha Ogaadeen iyo wiilka Ogaadeen oo cajaladan daawanayo, adaan ku weydiinayaaye, labadaas wiil isku mentality ma noqonayaan? Yes or no? Ma noqonayaan. Sababta midna IQ-giisa waa la dhisay, wiilashii iyo gabdhihii Isaaq baa dhisay oo madaxdooda lama taabtaan wey. Adiguna madaxdaada intaad u fariisatay ood caayaysid, ood bahdilaysid, ood qaraacaysid, ood xiraysid, wiil baad dhalaysaa, gabar baad dhalaysa, niyaddaa ka dilmaysa. Masaakiin qalbiga laga gumaysto, maskaxda laga gumaysto oo saa u fadhiyo oo magaranaysaa hadduu wax baran lahaa niyaddiisay ka dhadhacsanta uu leeyahay war nin Ogaadeen baa tahay, doqon Ogaadeen baa tahay, berrinta haddii madaxweynaha noqoto soo Oromada iyo Axmaarada ku xiri mayso, soo saa ma dhacayso yuu leeyahay. Aad i dhegayso. Markaasuu wiilka Ogaadeen qalbadii baa gumaysi ka buuxo, qalbigii baa gumaysi ka buuxo, niyaddii baa gumaysi ka buuxo, wuu niyad jabayaa, qabkiisiibaa jabaya. Laakiin maanta annagaa soo afjari karna. Aad i dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 1000 wiil iyo 1000 gabdhood oo maanta Jigjiga iyo Qabridahar joogto iyo Goday joogto iyo Afdheer joogto, maanta wallaahi waan soo afjari karnaaye aad ii dhegeyso, waan soo afjari karnaaye aad ii dhegeyso, waan soo afjari karnaaye aad ii dhegeyso. Iska daaya calaacalka, iska daaya baqidda, iska daaya. Maanta ani waan idin kicinaya, waan hadlaya, laakiin boqolaal milyaneere oo Ogaadeenoo maanta waxaan ka hadlaya la ciilan baa jiro oo milyan milyan daalar ku bixinayo inay idin fangareeyaan, wax walba ay sameeyaan. Aad ii dhegeyso. Laakiin dhaqaaqa waxaa laga raba waxaa weeye waa dadka gudaha jooga weeye. Dadka gudaha jooga, Goday ka soo tag, ka soo bax Qabridahar, ka soo bax Dhagax Buur, ka soo bax meel walba, ka soo bax Sallaxaad, imow Jigjiga. Jigjiga intaad dibaadid calamo samaysta, bannaanka u soo baxa, halkaa mudaaharaada. Dee waxaad tidhahdaan yeeli mayna gumaysi ku dhah, ma yeelana madaxweyne dambe oo deegaankaa soo maro inuu wiil yar xiro dooni mayna dheh. Waanaad magaranaysaa ee qorsho la timaadaan. Annaguna waa idin taageeraynaa qurba joogta haddaanu nahay. Ballan baan ku qaadnay inaan bannaanka soo dhignaa wax walba oo samaysaan insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo. Ha la nasanin, ha la soo istaago. Awowyadan hadday dhuuni qaatayaal noqdeen, annaga maanta waddada ka leexin karno, annagaa maanta sixi karno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta annagaa sixi karno, maanta annagaa sixi karno, maanta annagaa Oromo iska dulqaadi karno, maanta dowladda dhexe Itoobiya annagaa u sheegi karno inaan maalin dambeeto iyo simister dambe aan madaxweyne dambe oo Soomaaliyeed aan la xiran. Annagaa inaan dhawaaqna laga rabaa insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo. Ka soo bax, iskugu imaada Jigjiga. Ha qaadato bil, 2 bilood, waxay doontaa idinku qaadato. Ragga waxbartay, aqoon-yahanada iyo gabdhaha waxbartay ee aqoon-yahanada, gunnimada naga saara, naga saara gunnimadan. Intaad naga saartaan, naga dhiga Soomaali saxa, naga dhiga aqliga naga iyo wiilashanaga aqligooda ha koro oo ma garanaysaa aqligan gumaysiga uu gumaystay aan iska saarno. Waanaa hadda loo tabaabushaystaa, waanaa guddi abaabushaan, waa in Jigjiga la isugu tagaa wey, waa inaad calamo samaysataa wey, waa inaad mudaaharaadaan wey, waa inaad Oromiya dowladda dhexe Itoobiya u sheegtaan inaan dib dambe loo rabin inaan Soomaali madaxweyne ay keensatay aan la xiraadinaysa. Aad iyo aad. Cabdi bannaanku imaanaya insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, waa la soo daynayaa. Updatekiisa u dambeeyey hadda waa la soo daynaya insha Allah. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Ilaahay ha ku xafido, radia Allahu canhu, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Baaqi aan maalin dhaweed u jeedina waa ka jawaabay, ummadda Soomaaliyeed u jeedisay, waana kala hadlay, waana wada hadleen ninka Awiya, waa laga wada hadlay Awiya. Laakiin wuxuu yidhi oo aanan xaqiijin karin, laakiin isoo gaartayno, madaxweynaha maxaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu yidhi Haddii aan Cabdi sii dayno, wax dembi hadda laguma hayo. Haddaan Cabdi sii dayno, in anaga dembi ay dib noolagu qabsaa ka baqaynaa. Marka laakiin Cabdi waa la xogo, waa la warwareejinayaa. Adiga xukun yaroo lacag eh oo aan fara badnayn baa ku dhacaya oon wax macnaha basiid ahayn. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Cabdi Maxamuud Cumar waana ka tegayaa Etoobiya, waa ka tegayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wuxuuna siduu idiin mideeyey hadda ka hor iyo si ka duwan buu idiin mideyn doonaa, mid baad noqon doontaan hadduu Ilaah yidhahdo. Waad ku jisaarteen Ogaadoona, aad baad ugu jisaarteen, idinkoo nila gato, idinkoo ma garanaysaa ee suuqa beec fiican ka joogo, ninka soo afjaray, ninka dhaqankiinni iyo dhaantadiinni soo nooleeyey, ninka shidaal idiin soo saaray, ninka biyo iyo wax walba idiin sameeyey, maamul deganoo wanaagsan idiin sameeyey. Jigjiga maxay ahaan jirtay Cabdi ka hor? Waxba meelaan layn lahayn bay ahayd. Markuu waxaasoo dhan idiin dhisay, waad ku jisaarteenoo maanta gumaysiga qaabka iyo ciilka aadna badeen, intaad Oromi iyo gaalo u tagteen baad kusoo jaajisteen. Taasaa la rabaa inay soo afjaranto insha Allah. Anaana ku ag dhimanayo, waan soo daynaya. Adeerkay Faarax Macalin Dawaara baan la hadlaya. Faarax Macalin Dawaara, nin weyn baa tahay oo aad nin weyn oo aad u weyn baa tahay, aad iga weyn oo adeerkay oo weliba aad u jeclahay baa tahay. Kuma caayin, kumana aflagaadeynin, mana raban inaan ku aflagaadeeyo, laakiin waxaan ka hadlay campaignkaaga, qaabaad u campaign gareyn jirta hadda ka hor, iyo waxaan ka hadlay ha isku dirin Maxamed Suweer iyo reer Cabdille. Yaan kugu yidhi Maxamed Suweer iyo Cawliyahan ha isku dirin, sababtoo ah haddii adiga ay ku arkaan waxyaalaha wadid, kolley qabiil bay isu bedelaysaa. Maadaama social media activist aan ahay, waxa soo socdaan aniga ka hortagaa, waxa soo socda ee dhici rabo yaan ka hortagaa inta badan. Marka waad iga xanaaqday, waan arkay inaad adeer aad u xanaaqday oo aad magaranaysaa qoraal aflagaado aad iyo aad anoo wiilkaage oo adeer ii tahay oo magaranaysaa aan kaa mudnayn cay oo aflagaado aanan kaa mudnayn inaad igu aflagaadaysa baraha bulshada, adoo siyaasiganagee. Weligay intaan siyaasad ka hadlayay, aan madaxweyneyaal kaleeta ka hadlayay, noloshaydii waan ku garab taagnaa, waana ku taageerayay. Maantana waxaa weeyaan waxaa soo gashay faraa ku soo galay oo haddana aan kaaga digayo, haddana aan kaaga digayo, aad dhegeyso, ka bax arrintan aad ku jirtid ee Somaliland iyo adigu waa isla soo maleegteen. Ka bax, ka bax oo faraha ka qaad Cabdi kiiskiisa iyo Oromadan iyo waxaan annagaa la dhiilgaraynayno, annagaa ka soo daynayno, social media kaga soo daynayna, mudaaharaad baa lagaga soo daynayaa. Weliba waxaan samaynaynaa beesha Ogaadeen si aan dib dambe wiil dambe oo madaxweyneeda loo xidhanna. Ballan baan kaaga qaad insha Allah inta dhiigga leh, damiir kale ee 12-ka milyan 1 milyan ka mid ah inuu tuu dhiigga dhaqaaqa aan mideeyo insha Allah, sidii ninkii ahaa Jawhar oo kale aan anigana u mideeyo, qoomiyaddeedaan u mideeyo insha Allah hadduu Ilaahna. Ka bax caada qaatanimada, ka bax laaluushkaa soo qaatay, ka bax. Waan ogahay in ma garanaysaa adiga iyo Mustafa Cagjar aad isleedihiin Cabdi hadduu soo baxo amuu dhibaato idin gaarsiiyaa. Idin gaarsiin maayo. Cabdi wuu soo baxayaa insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo, asoo sharaf luu soo baxayaa. Kanadaan oga mudaaharaadna waad aragtay fanaaniintii Soomaaliyeed ee Mahadino Deero iyo Iskhilaaji iyo shacabkii bartaa joogay, waad mahadsantihiin. Yurub baa looga mudaharaaday, Minneapolis baan oga mudaharaadnay. Minneapolisna shir baa la isugu imaanaya insha Allah. Mar dhowa shir la isugu imaanaya. Qof walbo qoomiyadda ka soo jeedo oo damiir leh oo ka naxaya in ma garanaysaa carruurtiisa ay gumaysigan kusii jiraan diidan, aan isu imaana insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Minneapolis anaa idiin soo sheegaya shirka meesha lagu qabanayo, hool baan iskugu imaanaynaa. Everybody oo Soomaaliyana waa welcome oo halkaa kelmado ka jeedinayo oo raba inuu halkaa ka dhiidhiyo gumaysiga Oromada cusub. Waxaa weeyaan waan invite gareynaya, waana ku soo dhaweynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo sii cilaaminayaa DC iyo areada nawaaxiga Virginia iyo Maryland iyo magaranaysaa Pennsylvania, ayaguna waxaa weeyaan date baan idiin qabanaya. Waan isu imaanaynaa, waana magaranaysaa waxa qoomiyadda ka soo jeedo ee magaranaysaa insha Allah annaga inaan u bilownaa loo baahan yahay, in annagu isxasidna maaha. Maanta Cabdi waa shaksi weeye, shalay anaa dhaliilaya, maantana anaa taageersan oo raba inaan gaalada ka soo daa wuxuu ahaaba, laakiin inaan soo afjaro in ma garanaysaa qoomiyaddan bahdilka lagu hayo yaan insha Allah kabaha u xidhanayaa. Soo baxa, damiir iyo dhiig haddaad leedahay, xagga aan isugu imaanaynaa. Date-ka iyo saacaddana waa idiin soo sheegaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Ugu dambayntii, Cabdi Maxamuud Cumar wiil Soomaaliyeed buu ahaa, qoomiyadda Ogaadeenna ka dhashay, xaqdarruu ku xiran yahay. Looma haysto maanta, Oromo uma haysato, umana xirro. Soomaaliba wax ku samayso uma xirro. Wuxuu u xiran yahay Cabdi Maxamuud Cumar Oromaad laysay iyo kiniisad baa laysay. Waxaa isweydiin mudan, Lama Magasa, madaxweynaha maamul goboleedka Oromiya, Dilka uu Soomaali u geystay beesha Gari iyo beesha Hawiye, Karanle Hawiye iyo beesha Mooyaane degan ee Garraha, dilka ay Oromada u geysatay ee gabdhaha Soomaaliyeed naaska laga wada goonayay, iyo xaafadda Awadaay ee meesha jaadka lagu leynayay gabdhihii Ciise iyo gabdhihii Iidoor lagu leynayay, Lama Magasha maxaa loo weydiin waayay arrintaa iyada? Ilaan Cabdi duulaan uu qaaday iyo duulaan uu Oromo ku qaaday cid caddeyn karto ma jirto. Haddii maxkamadaha caalamiga ee caalamka lasla tagana, dee caddeyn baa loo baahanya, caddeenna ma hayaan. Aad ii dhegaysto. Waxa maanta lagu haysto waxaa weeye Cabdi Maxamuud Cumar aroortii bay ciidamada militariga dalka Itoobiya soo galeen Jigjiga. Waxay isweer ka qabteen baarlamaanka, waxay isweer ka qabteen madaxtooyadii u deganaa, isweer bay ka qabteen, house arrested bay geliyeen. Shacabkii oo gadooday oo kacay iyo tuugadii Dulmadiid la odhanayay ee qabiilka ku salaysnaa iyaa dhex boodayaa bangiya iyo kiniisado gubay si qalalaasa u geliyaan dalka. Lama caddayn karo qofka kiniisadda gubay, laakiin waxaa la caddayn karaa inay ahaayeen dadkii deganaa Jigjiga ay deganaayeen. Xaafadda ay ku taalla iyo meeshay ku taallana deegaankaa dad ku badanna waa la isyaqaanaa. Jifada iyo jilbaha jilibka u badan ee deegaanka iyo eerayadaha ka dukaamaystana waa la yaqaanaa. Caddeyn waa lagu waayey Cabdi Maxamuud Cumar. Caddeyn waa lagu waayey Cabdi Maxamuud Cumar. Caddeyn waa lagu waayey Cabdi Maxamuud Cumar. Oromona waxbay ka tari weyse, laakiin Ogaadeenow, taasi macno badan kuu keeni mayso. Cabdi waa shaqsoo la soo din, laakiin Ogaadeenow, waan kuu soo tusaaleeyey, waxna waan ku tusaaleeyey, maanta waan ku tusay. Hadduu qalbigaaga iyo dareenkaaga dhaqaaqayo weeye, hadduu qalbigaaga iyo dareenkaaga dhaqaaqayo, maanta wax waan ku tusay. Waad aragtay markaan hoos u dhaadhaco suu hiidka idiin gaara, waad aragteen markaan hoos u dhaadhaco ee aan caloosha dhex galo ee aan sidii seedii saa idiin raabsanaya, waad aragtay. Saasaa Soomaali ku dhex tihin. Is ilaaliya. Meeshan xariga ka qaraacaya imaada qowmiyadda 12-ka milyan ee dowladda Ingiriiska maanta soo dayshay warbixintan ee la yidhi beeshaas qowmiyaddaasi waa 12 milyan, Oromona waa 40, may 36 weeye. 12 36 ka go, 36 markii 12 loo goy meeqaa soo harayso? 10, 26, laba kood, 24 bayna dheryihin, 24. Aad iyo aad 500,000 oo wiil oo ciidan haddaan haysanno, 40-kaas waa ka adagnahay, maasha Allah, aad iyo aad baan oga adagnahay. Ugu dambeyntii marka Lama Magasa isweydii, Soomaaliya isweydii, qowmiyadda 12-ka milyan ogaadeen oo aad isu weydiiyey ee lagu dhegan yahay ee meel walba loogu dhegan yahay, aad isu weydiiyey sababta Lama Magasa waa madaxweynaha Oromiya weeyaan loo soo xiri waayey ee aan loo xirin maxay tahay? Sababta maxay tahay? Idinku waad isneceb tihiin Ogaadeenow, idinku baa isu muuqdee. Maad wiilashiinna iyo gabdhihiinna iyo dabiir xumadiinna waxa intaad dhiig isu yeeshaan hal mare hal sano keliya maan istijaawena oo magaraysaa isbaraawen, bal waan guulaysan lahayn baan u malaynaya, wallahi waana guulaysan lahayn. Ka Soomaaliga ee beesha Ogaadeen u dhashay baan la hadlaya. Markaad aragtid Jawhar iyo Lama Magasa iyo Abiye oo intay Cabdina xireen ayagana isla sawiran loo caleemalulaya, maxaa dareentaa? Reer Diridhaba way ka jawaabeen, waa gobgob dhasho weeye, wallaahi wabilah tallaahi. Reer Garawe waa ka reer Garawe, reer Diridhaba waa ka jawaabeen, gobgob dhasho weeye. Maxay yidhahdeen? Hargeysa Soomaali baa iska leh, Diridhaba Soomaali baa iska leh, Cabdi Ilayna Soomaali baa iska leh ayay yidhahdeen. They know Cabdi inuu Soomaali ahaa, Soomaalinimadana uu ku dhimanayay bay ogyihiin. Aad iyo aad aad ii dhegeysa. Halkaa milyan waa inaan diyaarinaa insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo. Qabaqaabadoodana waan gelaynaa hadduu Ilaa yidhahdo, insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo. Itoobiyana waxaan leeyahay way ololaysaa hadda, hadda way ololaysaa. Addis Ababa waa lagu kala guurayaa, waa lagu kala qaxayaa. Oromadii iyo Axmaaradii yaa baabaa iska dhigaysa. Labadii laqdabada ku heshiisay ee shalayta laqdabada ku heshiisay yaa maanta isbaabi'inaysa. Anigu laakiin Oromo way xanuujisay, Axmaaray maysan xanuujin. Axmaarana nin igamaysa dilin, darisna lamihii, borderna lamihii. Waxaa yidhi cadowgaaga caana mac baa la siistaa baa layidhi. Maanta siyaasadayda insha Allah dib baan oga fikiri doonaa. Inkastoo hadda nin Axmaar oo beesha Axmaarada u ololeeyo uu ilaa lifekan Duqbilow ka soo galo, bartana ka soo daayo oo Oromada ku shidayo. Aad iyo aad Oromada waa cawaan virus ee la iska qabto weeye insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, hadduu Ilaah yidhahdo. Shacabkayga waadii dhegaysto, shacabkayga Soomaaliyeedow aadii dhegaysto, shacabkayga Soomaaliyeedow aad ii dhegaysto, shacabkayga Soomaaliyeedow aad ii dhegaysto. Macno badan keeni mayso inay Oromo midowdo, Soomaalina ay midoobi weyso. Macno badan ma keenayso inay Axmaarana midowdo, Soomaalina ay midowdo, Soomaalina ay midoobi weyso. Oromaa midowday, Axmaaraa midowday, 12-ka milyan ee Ogaadeen iyo 14-ka milyan ee Soomaali Maxamed aan la isu geeyo waa 30 iyo dhowr. Jabuuti oo 1 milyan ha lagu daro, NFD oo 2 milyan, 5 milyan ha lagu daro, almost 40 milyan oo Soomaali baan nahay. Wallahi inaan beenayn, 40 milyan oo Soomaali ah ayaanu nahay Geeska Afrika ku degannahay. Waa qasab inaan midownaa, waa qasab inaan isu nimaadnaa, waa qasab inay Soomaali cududeeda isu timaadaa, waa qasab Soomaali inay mid noqotaa, maadaama Geeska Afrika maanta qoomiyad qoomiyad la isu raacayo oy Oromo israacday, Oromo Great Oromo ay marayso. Waa inaan Great Soomaaliya aan soo celinaa weeye. Great Soomaaliya waa inaan soo celinaa weeye, insha Allah waana soo noqonaysaa. Ina dulqaata intaan qoomiyadda anigu aan ka dhashay ee lagu dul socdo aan ka midaynaya, insha Allah hadduu Ilaahay. Ha igu oran qabiiliista ta qabiiliistami. Oromaba wiil baa kiciyey. Maanta 12-ka milyan ee Ogaadeenan ka dhashay maanta anaa kicinayo, dareenkoodana kicin doono. Waxaan ballan ku qaaday, insha Allah, ha gaarta ha gaartee, insha Allah, inay intay dhagaystaan, inay intay soo baxaan, inay Axmaaro iyo Oromo runta u sheegaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wayna dhacaysaa, suunna way dhacaysaa. Way ciilan yihiin, waa la dhibay, aad iyo aad baa loo dhibay, aad iyo aad baa loo dhibay, aad iyo aad baa loo gumaystaa. Dhayso magacoodii baa ceeb laga dhigay, magacoodii baa waxaan la sheegi karin laga dhigay. Waxaan rabaa inaan magacooda jeclaysiiyo. Waxaan rabaa kuwa caada qaatayaashe, waa sidaan idiin sheegay, way ku kala dhex jiro ee qolo walba qadiyad oga dhigayso nin reere ama jifo hoose reer oga dhigayso, inay beeto u ogolaan maayo in madaxweyne keyga ee la xiro yaan rabaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo ogaadanow, maanta waan idinla hadlay, aad iyo aad baan idinla hadlay, si wanaagsan baan idinla hadlay. Faarax Macali Dawaar oo kale iska qabta oo magaranaysaayee, Faarax Macali Dawaara oo kale iska qabta oo caada qaatee oo maalinna ku dhegan Aadan Barre Ducaale, maalinna wiilka Itoobiya madaxweynaha kaa Oromada raba inuu raaco. Axmedoow buu ku dhegan yahay, yuu aaba yeelaya. Aad iyo aad Axmedoow buu ku dhegan yahay, Aadan Barruu ku dhegan yahay, Cabdi Maxamuud Cumar buu ku dhegan yahay. Waa inaa Faarax Macalin runta loo sheegaa. He's 60 years, 7 years old weeye. He has to give up this political. Waa inuu give up gareeyaa, inuu give up gareeyaa wey. Aad iyo intuu give up gareeya iskaga dhex baxaa wey. Jiilkan cusub ee Duqbila uu hogaaminayo ayaa soo baxay. Ogaadeen mid buu noqonayaa, Ogaadeen power by money, Great Ogaadeen baan samaynayaa, insha Allah hadduu Ilaahay, oo Oromiya Axmaara runta u sheegto. Dib dambena u dhici mayso in madaxweyne Soomaaliyeed oo u dhashay qoomiyadda Ogaadeen u dhashay inaanan dib dambe loo xirin, dib dambe inaysan Oromiya Axmaara u xiran baan ballan idinka qaaday. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Cabdi Free baan idin leeyahay, Soomaalinimo ugu dooda, wiilkiinni weeye. Aad iyo hooyadii fiiriya, walaalihii fiiriya, waxbuu soo dhisay, mas-uul buu ahaa. Specially Ogaadeen baan la hadlay. Ogaadeenoo maanta Cabdi soo daa, kuna soo afjar madaxweyne kaagoo dambe inaan la xiran. Aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.